There's another universe. Please make some noise.
Asalaamu calaykum asxaabay, soo dhawaada. Haddaad channelkan ku cusub tahay, fadlan subscribe sar. Haddaa horey noola joogteena, commentigii, liketa, aad baa umahadsantihiin. Maanta sheekada idiin wado waxaa waaye sheeko filin laga sameeyey. Haddaa rabteen filinkaas, sheekada markaad dhamaysatid waa soo daawan kartaa. YouTube ma jira umaleyn, Netflix kasoo daawan kartaa umaleynaya. Qisadan waa qiso real ah oo dhacday, kuna dhacday fanaanad u dhalatay dalka Turkiga. Fanaanadaas oo ilaa hadda dee heesaheedii weli la dhageysto, kana mid ah dadka dee aadka caanka uga ah gudaha Turkiga. Marka fanaanadan haddaan sheekadeeda kow inooga soo bilaabo, fanaanadan magaceeda waxaa la oran jiray Baljin, laakiin markay fanka soo gashay amaba ay caan noqotay, magaceeda way bedeshay, waxay la baxday Bargaan. Baargaan caruurnimadeedii waxay ahayd mid adag oo hooyadii aabaheed iyadoo yar bay kala tageen. Dabcan hooyadii aabaheed markay kala tageenna, hooyadeed way soo kaxaysatay oo waxay yimaadeen Ankara si ay ugu noolaadaan. Halkii ayayna ku noolaayeen, maxaan ku rahday, hooyadeedna ku korsatay. Laakiin aabaheed lacag wuu lahaa, laakiin dee waxba muusan siin jirin. Marka hooyadeeda la daala dhacaysay nolosheedii, rafaaday la rafaaday waxaasoo dhan. Waxaa garab keliya ahayd hooyadeed. Hooyadeeda lasoo dadaashay. Waxaa la sheegay markay yareyd waxbay baran jirtay. Waxbarashada hooyadeed si ay uga bixisay, waxay sameyn jirtay inay harqaan tasho. Harqaanka marka wixii kasoo baxa ayay ku caawin jirtay gabadheeda iskuulkeeda, arrimahay u baahan tahay, waxyaabahaas oo dhan. Marka waxaa dhacday oo jirtay maamo saaxiibadeeda oo dariskeeda inay ku tiraahdo gabadha, "Macalimadii igu noqo, waxay ii bartaa qeybta muusiga." Yacni dadkan wadamada qaarkood Soomaaliya baa laga aqoon iyo Afrikadan lagama yaqaano male, laakiin class oo muusiga ay barataan adu calaa kulli xaal. Marka classka muusiga maadaamaysan awoodin inay lacag ku bixiso, saaxiibadeedan oo dariska yihiin ayaa u dhigi jirtay. Kadibna xoogaa bay adu siin jirtay waxay awoodadee. Sidii bay Baargaan ku dhigan jirtay iskuulkii. Dugsi sare markay gaartay, waxay aragtay inay hooyadeed nolosheeda ay la daalaa dhacayso, ay nolosha ku adag tahay, aysan wadi karin dee islaantiina way gabowday. Marka waxay tiri, "Waa inaan aniga shaqeeyo, waa inaan faqrigan hooyaday ka saaro." Kadibna waxay sameysay in ay ka shaqeyso meelaha maaragtay taleefanada. Meeshaas marka shirkada ah oo taleefanada la qaybto qeybteeda bay ka shaqeyn jirtay. Waxaan ka sheekeynayo oo sheekadan ay dhacday waa 1970-kii, waa toddobaatameyadii waaye. Aniga adiga midna ma nooleen. Marka waxaa dhacday in Baargaan ay meeshii sidii uga shaqeynaysay. Kadibna waxay baratay ninkii ahaa jacaylkeedii ugu horeeyay, ahaana nin tagsiilaha, wiil yaroo tagsiilaha, laakiin noloshiisu iska fiican tahay. Kadibna jacayl badan buu tusay, way isjeclaadeen. Markay isjeclaadeen Baargaanya ninkii, waxaa dhacday in uu muddo markii wada socdeen uu kufsi u geysto. Baargaanna ay shaqadii ka tagto, xaalad adag gasho, koos asaga jacayl u muujiyey, maadaama gabadhan aabaheed iyo hooyadeed jacaylkii hooyadeed mooye jacayl aaba iyo dhiirigelin iyo waxaas dhan maysan arkin. Marka dee fursadii kaga faa'iideystay. Marmarka qaarkood qofka danta leh iyo ninka danta kaale iyo midka ku jecel isku si ay u dhaqdaan. Marka calaa kulli xaal wuxuu u muujiyey in uu jecel yahay. Waxaa dhacday in uu kufsi u geystay. Markuu kufsi u geystay ayaa waxaa dhacday in Baargaan ay xaalad adag adag gasho, hooyadeed ay xaaladii ogaato, hooyadeed la tacaasho, maxaan ku guriga iskaga jirto. Kadibna saxaabteeda maalin maalmaha kamid waxay ku dhaheen, "Ina mari, waxaan rabnaa inaan aadno meel heblaayo oo baar ku yaala, waan soo sheekeysanaynaa, waxbaan soo cabcabaynaa, ina mari." Asxaabteeda sidii ku raacday. Sidii marka ku raacday, marka gabadhan iskuulka markay dhigan jirtay dee way yaqaaneenoo way u heesheesi jirtayoo cod macaan bay lahayd Bargaan, aad bay cod macaaneyd. Kadibna aad bay u jeclaayeen codkeeda inay mar walba maqlaan. Asxaabteeda meel kasta iskugu yimaadaan waxay dhihi jireen, "Bargaan waa inaa noo heystaa." Marka waxaa dhacday in ay ku yiraahdeen meeshii baarka iyagoo jooga, meeshaan meel baar oo rag iyo dumar iskugu yimaadaan weye, maqaaxina ah dee. Kadibna waxay ku dhaheen, "Noo hees." Mikrofoonkii qaadatay, way ku khasbeen, way heestay. Markay heestay, dadkii baarka joogay oo dhan baa soo wada jeestay, codkeedii ka yaabay. Xitaa fanaaniintii awalkeeda jirtay yani way kala cod macaanaatay. Kadibna wuxuu ka codsaday, markay sii baxaysay xafladda kasii baxaysay, ayaa waxaa u yeeray ninkii baarka iskalahaa. Wuxuu ku yiri, "Ka waran haddii aad maalin kasta intaasoo saacadood habeenkii timaadid, iiga heystid, anigana mushaar baan ku siinayaa?"
Maadaama dadki maanta aad soo wada jeedisay oo ay kaa helaan si aan macmiil badan u helo. Ayadii marka way faraxday, because gabadhan waxay jeclayd inay fanka ku biirtay, laakiin hooyadeed waxay jeclayd inay wax barato, naag mutacalimada wax barata ay noqoto iyado. Laakiin riyadeeda iyo wax kasta waxay ahayd in ay fanaanad noqoto. Ilaa iyo yaraanteedii waxaasay jeclayd. Kadibna Baargaan way faraxday, laakiin waxay ka fikiraysaa hooyada maxaa ku sameysaa, see hooyada uga dhaadhicisaa inaad rabtid inaad fanaanad noqotid. Hooyadeed because waxay ahayd maamo adag oo waxyaabahaas aan ka helin. Hooyadeeda u tagtay, waxay ku tiri: "Hooyo, nolosheena waa aragtaa, xaaladeena nagu xun tahay. Aniga waxaan rabaa inaan taajirad baa noqonaya, wax walbaan ku siinaya, waxba kama walwaleysid." Because xaaladooda sida la sheegay waxay ahayd maalina way cuni jireen, maalina way u goyn jirtay. Marka waxay ku tiri: "Hooye, waa ku baryaya, iga ogolo." Islaantii adugu hirig hirig badan kadib way ogolaatay, laakiin waxay tiri sharad: maalin kasta habeenkii markaad baxaysid, because meeshaan habeen baa la aadaya, habeenkii markaad baxaysidna waan kusii raacay, markaad soo noqonaysidna waa soo wada noqonina. Diyaar bay tiri. Marka sidii hooyadeed ku raaci jirtay, hooyadaa raaci jirtay, lasoo noqon jirtay, hooyadaa raaci jirtay, lasoo noqon jirtay. Baargaan meesha si fiican uga shaqaysay, hooyadeed guri fiican bay u kiraysay, gaari bay gadatay, noloshiibaa u kala kacday. Marka waxaa dhacday in gabadhii Baargaan ahayd gaari ay gadato. Gaarigii markay gadatay, maalin maalmaha kamida gaarigeedii baa laga gubay. Subaxin bay soo kacday, waxay aragtay gaarigii olole, wax gubay ma garanayso. Marka waxaa jiray dee meelahan baararka marka laga shaqeeyo, waa aragteen filmaanta, waa ku daawateen, waa la iska dhibaateeya gabdhaha ka shaqeeya, kuwa maafiya kale qabsadaan, kuwa khasbo kale ay la kulmaan. Marka waxaa jira kuwa maafiya oo mar walba dhihi jiray: "Lacag hebel intaasaan ku siina, annaga gurigan ugu imo," waxyaabo noocaasa oo ay ka diidi jirtay. Kadibna dhibaatooyin yaryar u geysan jiray. Marka waxay is tiri kuwiibaa gaarigiina hadda kaa gubay. Maalin maalmaha ka mid ah, ayadoo shaqadeeda kasoo baxday, maxaan ku rahaa, meeshay ka heesaysay, ayaa ninkan oo magaciisa la dhaho Halis ayaa ka hor yimid. Wuxuu u keenay gaarigii ka gubtay mid lamid ah, isla isagii same, yani gaarigii walaalkiisa uu keenay oo laakiin cusub uu keenay. Kadibna wuxuu ku yiri: "Aniga taageerahaagaan ahay, habeen kasta halkaanaan imaada, waan ku dhageystaa, waxaan ahay nin shirkada hebel iskale oo taajira oo lacag haysta, waan ku taageeraa, ka waran haddaad hadiyadan iga gadoontid?" Kadibna way yaabtay. Adugu markii dambe kama dambaystii gaarigii way ka qaadatay oo way ka ogolaatay. Gaarigiina sidii bay ku qaadatay Bargan. Halis marka wuxuu muddo kadib sida asxaab u ahaayeen, maalin kasta ay baarka marka soo baxday u kulmeen, u arkay, u salaamay. Markii dambe wuxuu usoo bandhigtay xiriir jacayla. Xiriirka markuu soo bandhigtay, wuu jeclaadayba ninkan gabadhii, iyadiina way jeclaatay. Marka hooyadeed ma oga in iyada, because ninkan age uu ka weynaa, uu ka da'weynaa, iyaduna way yarayd markaas waqtigaas. Marka maadaamuu ka da'yar yahay, ka da'weyn yahay, iyaduna ay yartahay, hooyada waxaas ma ogolaanayso. Marka Bargaan markii ninkii ay isjeclaadeen, hooyadeedna aysan weli ogeyn, waxaa dhacday horta in uu aabaheed ogaaday naagtii uu dhalay in ay noqotay fanaanad jaraa'idyada lagu soo qoray, meel kasta caan noqotay, la garanayo. Odaygii lalayaa gurigii wuxuu yiri: "See gabar anigu dhalay fanaanad u noqotaa oo aad beer uga heystaa?" Islaantii aa kicisay, "Maxaa kaa galay?" ku tiri, iyadoo 5 sano jirsaad ka dhaqaaqdee. Marka waxaa dhacday in odaygii uu, maxaan ku rahdaye, islaantii ay ka celisay, odaygii sidii uu uga tegey. Marka Baargaan iyo ninkii waa isjeclaadeen. Hooyadeed si ay ugu sheegta ma garanayso. Waxay samaysay, hooyadeeda u timaada, waxay ku tiraahday: "Nin hebel oo saas iyo saas saasa oo hanti leh oo kaaliskaar oo hooyada isjeclaanay, waxaan rabaa inaan isguursano." Islaantii waxay ku tiri: "Meydkayga maahe, anoo nool ninkaa guursan maysa, xaaraan bay kaata, anuu raalli kamaahi, mana guursanaysid." Marka hooyadeed umaba haysan joojin gabadhii. Waxay ku tiri: "Ma waa iga celinaysaa miya? Haa, bas ana waan guursanayaa." Iyadii ninkii meel waxay tageen, meelahan laysku bahalkeysto, laysku mehersado dee bay tageen, maxkamadii waxaas. Kadibna way isa soo guursadeen. Kadibna magaalo kale, Istanbul inay tahay umalaynaya, waa ilaaway, Istanbul ay tageen. Kadibna halkii ku noolayd iyadii ninkii. Ninkii markay Bargan la noolaatay, Halis ahaa, wuu isbedele. Wuxuu ku yiri: "Horta number one waa inaad fankii ka hartid." Ninkan fanaanimuu ku guursaday, inay fankii ka hartan wuu rabaa.
Qofka biniaadanka isagoo wax ka shaqeynaya hadaa markii hore kusoo doonatay, wixiis waa inaa u daysid, laakiin aniga darta isku bedel wax fiican maaha. Calaa kulli xaal, wuxuu ku yiri, fanka waa inaa ka baxdid gabarey, fanka waa ka hareysaa, aniga fan ma rabo, waan ii sharad. Haye bay tiri, haddaan maadaama la noolaanaynin aan jecelahay oon isguursanay, ani muxuu fan ii sheegaya? Fanki sidii bay uga hartay Baargaan. Sidii fankii markay uga hartay, guri buu geeyey, albaabkuu ku xiray. Wuxuu yiri, albaabka nafta hadday kaa baxaysa biyo ama cusbo u baahatid ma furi kartid. Midda labaad, waxay ogaatay ninkan inuusan bataajir ahaynba, wax hantiya oo uu leeyahay ninkan ma jirto. Midda saddexaad, waxay ogaatay ninkan inuu xaas leeyahay, xaas iyo caruur uu leeyahay. Gabadhii hooyadeed kusoo gacan saartay ee kasoo tagtay ee hooyadeed xataa taleefon ma haysta ay ka wacdo, xaaladu adagtahay. Dee waqtigaas taleefonna ma jirin, laakiin taleefanadii oo guryaha layska wici jiray baa jiray. Landline soo lama oran jirin? Landline baa jiray. Landlinekii ma haysato, wuu ka jaray. Daris ma wareegi karto, albaabka subaxi markuu sii baxay uu sii xiraa. Ado xaalad adag bay gashay. Markii dambe wuxuu keenay inuu gacan u qaado, inuu dilo. Markay ku tirahdo hooyadeed, markay soo hadal qaaday ku tirahdo, anigu hooyaday baan rabaa, hooyaday baan u xiisay, hooyaday baan rabaa inaan u tago, hooyaday baan rabaa inaan la hadlo, inuu gacan u qaado. Kadib markuu gacan maalin kasta u qaaday, maalintii dambe waxay go'aansatay in ay ninkan ka baxsato, ay ka tagto Baargaan. Baargaan markay go'aansatay inay ninkan ka tagto, waxaa dhacday in ay ka tagtay hooyadeed. Ay maalintii dambe u tagtay iyadoo ooyeysa, hooyadeed soo dhaweysay, hooyadeed la murugootay. Dabcan hooyo fiican bay ahayd. Kadibna hooyada waxaa tahay ku fiicnaanaysaa. Kadibna waxaa dhacday in ay, maxaan ku rahdayey, gabadhii Baargaan ahayd sida hooyada ku tirahda, ninkan mar dambe hala noqon gabadheydiyey, ani ila joog, ani ila noolaad, maxaa kaa maqan, dee noloshaadii ku noqo. Maalin kasta marka guriga hortiisa usoo istaaga, shaqadeedii bay ku noqotay, baarkeedii ku noqotay. Dee hadda fanaanad weyn bay noqotay, meel kastay ka heesaysaa, masraxyay ka heesaysaa, barnaamijyay ka heesaysaa, xafladay qabsanaysaa. Ayadaa hadda si aad loo bartay. Meel kastoo ay tagto dhibaato marka u geystaa, wuu ceyrsanaya, askartaa marba ka qabanaysa ama kuwa iyada ilaalinaya. Marka aduu ninkii sidii uga daba ordi jiray, iyadana way ka dhoomin jirtay. Laakiin ninkan awood umale islaanta gurigeeda intuu soo hor istaagin inuu dhaho gabadhii keen, laakiin meelaha kale markay joogto u baabacsanaya. Marka waxaa dhacday in gabadhii Baargaan ahayd ay sidii u wadato fankeedii, u kala kaco heeso badan. Waqtigii ay kasoo noqotay gurigii ninkaas ay kasoo noqotay, dee guurkeedii uu fashilmay kadib, waxay noqotay qof heesaheeda dhan murugo yihiin, murugo ilaa oo la gaaray heer loo bixiyo gabadhii murugada. Heesaheeda dhan markii heesaha lasoo daabacay gabadhii murugada lagu qoro. Kadibna heesaheeda dhan waxay noqdeen murugo, yacni xaalka iyadoo ku jirto heesaheeda ayay ku cabiri jirtay. Marka waxaa dhacday in ay Baargaan sidii u wadato. Maalin maalmaha kamid marka waxaa dhacday iyadoo masrax ka heesaysa in mindi lugta looga dhuftay. Ninbaa mindi marka lugta uga dhufanay. Ninkii iskii maaha, laakiin waa qof kale uu soo dirsaday. Dhakhtarkay tagtayoo ninkii waa la raadiyey, waa la waayey, asagina wuxuu yiri, aniga shuqul kuma lihi. Kadibna waxaa dhacday haddana muddo kale kasoo wareegtay, ninkii waa iska furtay Haaliis ahaa. Ninkii Haaliis ahaa markay iska furtay, hooyadeed sida ula nooleed, iyadii hooyadeed far iyo faraanta meel kasta isku raacid, meel kasta hooyadeed way u raaci jirtay, because waxay ka baqaysay gabadheeda inay wax ku dhacaan. Marka waxaa dhacday in ay Baargaan maalin habeen iyagoo kasoo baxay shaqo, iyadii hooyadeed isla socdaan, inuu qof ka hor yimaado, kadibna uu aashita wejiga kaga shubo. Aashitadii marka maamada kuma daadan, laakiin maadaama iyada maamada loomaba wadinba, iyada loo waday, iyada wejiga lagaga shubay. Laakiin nasiib wanaag wejigoo dhan kagama daadan, dhinac buu kaga daatay, ilaa isha ilaa dhinacaas, ilaa isha ilaa dhinacaasay aashitadii kaga daadatay. Way qaylisay, ilaa waa xanuun waxaan. Kadibna dhakhtarkaa loola cararay. Dhakhtarka markii loola cararayna waxaa la yiri, ishaan waa ku daysay bas wey, ishii baa ka dhacday Baargaan. Intaasna muddaa lala tacaalayay oo dee dawooyin iyo waxba uu u socday. Markii ay bogsatay waxay tiri, aniga qofku waxaa igu sameeyey cid kale maaha, waa ninkii Haaliis ahaa. Kadibna way dacweysay. Marka markay dacweysay dee waa loo xirayaa. Marka ninkii Haaliis ahaa waa la xiray muddo. Haaliis markii la xiray, Baargaan Ma aysan joogsan ama bartii kuma aysan istaagin ama maysan oran wejigaa wuu fool xumaaday, foolxuma hadda kaa muuqata, dadku kuma jeclaanayaan, ilbaa kula'dahay, waxyaabahaasoo dhan ma aysan gelin. Intaas waxay ku xiran jirtay, maxaan ku rahdaye, waxbay ku xiran jirtay isha. Fankeediina dib bay ugu soo laabatay iyadoo heesihii heese ka daran oo ka murugo badan soo deynaysa ama soo gelinaysa. Marka waxaa dhacday in ay Baargaan xaaladii sidii ugu jirto, ninkiina uu xiran yahay, maalin kastana uu hanjabaad uga soo diraya xabsiga dhexdiisa: "Hal mar aan kuu soo baxo, taan kugu dhig hadaa ka sheekeyn weydidaas ugu hayaa un." Marka waxaa dhacday in uu Haliis xabsigii kasoo baxo. Haliis markuu xabsigii kasoo baxay wuxuu yiri, lugu jilbuhu dhulka dhigtaa, kolba xaflad buu ugu yimaadaa, waa ku baryaya, icafi, waan isbedelay, waan ku jeclahay. Yacni ninkan wuxuu leeyahay ama anaa ku yeelanaya ama wallaahi baadan adduunkan raaxo helaynin. Marka jilbuhu dhulka dhigtay hooyadeed horteeda, dadkii hortooda, waa ku baryaya, cafi, mar dambe waxa uma noqonayo, ma iisoo noqo, waxyaaba noocaasa. Kadibna waxaa la sheegay in ay Baargaan ninkii ku noqotay. Mar labaad bay guursatay iyo mar saddexaad miday tahayba. Marka markay isguursadeen, haddana magaalo kale tagtay, haddana fankii ka caajistay, sidii oo kale fanku uga fariisiyey. Haddana xoogaabay, waxaan ku yiri, sawiraan bay soo dhigdhigi jirtay social mediaheeda. Waqtigaa social media miyaa jiray? Aduu sawiraan bay meel kusoo baahin jirtay. Waxay sheegtay inay isku faraxsan yihiin, inay jeceshahay. Waxaa umalaynaya wareysiyada ku sheegtay, meelaha laga wareystay ka sheegi jirta umalaynaya. Marka waxay muujisay ama ay dadka dhan u sheegi jirtay inay jecel yihiin. Sawiraan bay soo geli jireen ayagoo faraxsan, iyadoo dalxiis ku jirta. Ayada really way jeclayd, laakiin isaga lama garnay wax ka qaldanaa. Maxaasidnimay ka tahay inuu dhibaateeyu rabaa, ma horumar buusan u ogolayn, lama garanayo. Marka dadka noocaan la fahmin buu ninkaasi gabadhii ku noqday. Kadibna waxaa dhacday in ay sidii ku noolaadaan. Sidii markay ahayd, haddana waa isku dhaceen, haddana waa kasoo tagtay, waxay imaatay haddana hooyadeeda usoo noqotay. Hooyadeed markaana ay usoo noqotay, go-aan bay gaartay Baargaan in aysan mar dambe ninkaa ku noqon. Yacni go-aanka ugu dambeeyey oo uu ka faa'iideysan waayey ama fursadda u dambeysay uu ka faa'iideysan waayey bay ahayd. Marka markaan go-aan cad bay gaartay. Waxay tiri, haddii laygu dhaho xataa hortaadu isku dilaya, wallahi inaanan ku raacin mar dambe. Marka ninkii haddana mar labaad xabsi buu galay. Xabsigii markuu galay, iyadii nolosheedii sidii iskaga wadatay, meelahaasay heese calaacala ka qaadaysay. Maxaan ku yiraahdaayey, Baargaan marnaba dee dhulka muuna dhigin amaba ma aysan calool jilcin ama nolosheeda ma aysan dib u dhigin, nolosheeda ma aysan ka dhicin. Mar kastoo dhibaato soo gaarto, markastoo guulo sii gaaraysay ama albuno cusub ay soo saaraysay bay ahayd. Waxaa dhacday in waqti markay kasoo wareegtay, habeen ayagoo magaaladii kasoo tegay oo magaalo kale u socdo, iyadii hooyadeed, in dhexda gaari uu daba socday. Marka booliskii wacday, waxay ku tiri, ninkaa u malaynaya inuu idaba socdo, gaaribaa maantoo dhan cagta cagta iigu haya, iga soo gaara ama wax ka qabto. Boolisku way soo daaheen, gaarigiiba cagta cagta u saaray. Marka iyaga waxaa wada taxi bay saaran yihiin, laakiin isago gaarigu wataa cidna lama socoto. Gaarigii markuu gaaray uu istaajiyo, wuu hordhigtay, yani gaarigii kale ku horbaakinay. Waa ninkii Haliis ahaa. Marka wuxuu ku yiri, soo deg. Way soo degtay. Wuxuu yiri, ama waa raacaysaa ama bartaa nololkaygama tegaysid. Ayadiina waxay tiri, kuma rabo, maxaa iga rabtaa? Ammaan isii, noloshayda waa ka baxday, noloshaada waa ka baxay, ammaan aan isa siino niyahow, noloshaada raaco, taydaa raacanaya. May buu yiri, ama waad i raaci oo gaarigayga baad ila fuuli, hooyadaaba halkaa keligeed ka tegaysa, waani adiga waa israacaynaa, ama halkaas kheyr kama dhacayo. Way isku adkaysay. Kadibna biskoolad buuba ninkii la soo baxay. Wuxuu yiri, waa isdilayaa. Isdil bay tiri haddaa rabtid. Biskooladii markuu isku qabtay, uu arkay inaysan u jixinjixayn, buu ayadii xabad ku dhufto, hooyadeedna wuu ku dhufto. Marka hooyadeeda hal xabuu ku dhuftay, laakiin iyada waxaa la sheegay inuu dhowr xabadood ku dhuftay.
Fanaanadii Baargaan ahaydna bartii lamaba soo gaarinba, bartiiba ku dhimatay. Dhakhtarkii markii loola cararayno, maamadii way noolaatay ama hooyadii Bergaan way noolaatay, laakiin ayadii ma aysan noolaan. Ninkiina bartiisuu gaarigii ka qaato uu laba noqday un, xataa dhakhtarka geemuunays oran. Miya jacaylka noocaas? Marka waxaa dhacday in uu ninkii uu bartii kaga tegay labadoodiiba, meyd ahaan buu uga tegay, laakiin maamadii way noolaatay, ayadiina way dhimatay. Baargaan markay dhimatay wuu baxsaday. Wuxuu la sheegay inuu u baxsaday dalka Faransa uu ku maqnaa, uu u baxsaday. Kadibna adugu markii dambe waa lasoo qabto kama dambays, laakiin waxaa lagu aasay meel oo ay hooyadeed, qabri ay hooyadeed u samaysay, qabrigaasoo albaab weyn leh. Waa idin tusayaa sawirkeeda, idin tusayaa, albaab weyn leh, yacni meel laga taxadiray oo al-aankaas hadda Turkiya hadaad tagtid aad booqan karaysid baa loo sameeyey qabrigeedii ama astaanba saa u taqaanaan. Waxaa la sheegay hooyadeed in ay muddo ka dambeysay, sanado badan inay ka dambeysay, oo ay noqotay qof yacni uu depression ku dhacay, guriga keligeed ku xiran, gabadheedii u xiistay, gabadheedii u murugooneysay. Markastana maray qabrigeeda soo booqatay, qabrigeeda ku dul oyso iyo maray gurigeeda ku oyso ayay ahayd hooyadeed. Ayadiina sanado kadib ayay dhimatay maamadii. Ninkiina waa la xiray wax yar, 3 sanaa la xiraa umalaynaya, 3 sanaa la xiray. 3 sano markii la xiray kadibna uu soo baxay. Marka 2025-kii ayaa warays lala yeeshay ninkii, weli wuu noolyahay. Waxaa lagu yiri, maxay tahay sababta aad u dishay ama maadaama aad haweeneydaas qof jecel aad ahayd? Se midda labaad, su-aasha labaad oo la weydiiyey waxay ahayd, ma ka qoomameyneysaa in aad dhibaato u geysatay? Waraysiga dhexdiisa, guys, wuxuu ka yiri, mataqaanaa, wuxuu yiri, kamana qoomameynayo. Haddii hadda waqtigii la joogay xilligaas ee hadda iisoo noqoto, isla wixii baan samaynayaa. Ninkaas lama xukumin gabadha dhibaatada u geystay. Kaaga daranka iyadoo dhimatayna afxumu ugu daray iyo edabdaro. Ma garanayo Turkiga wax ka khaldan. Marka adu calaa kuli xaal wuxuu yidhi, haddii mar labaad xataa sheekadaas igu soo noqoto, isla sidii unbaan sameynaya. Maxay tahay sababta? Because ikhaa'imi jirtay niman kaliya, waxyaaba noocaasa ayay wadwadatay buu dhahay. Marka guys, sheekadii Baargaan halkaasi ku dhamaatay. Hadaa rabtaan filinkeeda inaad soo daawato, soo daawan kartaan. Musalsal maaha, filin gaaban waaye, 2 saac saacado wuxuu soconaya ma garanayo. Marka waxaa kasoo daawan kartaan Netflix baa u malaynaya inuu ku jiro. Marka insha Allah guys, see you